Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo lagu magacaabo Xildhibaan Cali Xaaji oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay isbeddelka dhanka garsoorka kadib wareegtidii toddobaadkan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee lagu kala diray guddiyadii madaxa bannaanaa ee Golaha Adeegga Garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaan Cali Xaaji waxa uu taageeray isbeddelka dowladdan cusub ay ku sameynaysa dhanka garsoorka, waxaana uu sheegay inay taasi muhiim u tahay in hanaanka sharciga iyo dowladnimada dalka ay hana qaado.
Waad ogtahay haddaan waddanka garsoorkiisa la dhidibada loo taagin, waddanka garsoorkiisa la adkaynin, waad ogtahay dee sida xaalku noqonayo. Waddan ballaaran oo intaa leeg, hay'adihii kala duwanaa, qaybihii kala duwanaa, xuquuqdii kala duwaneyd, dhammaan waxay hoos imanayaan in garsoorka dhidibada loo aaso oo garsoor adag oo laysku halayn karo inuu waddanku ku taagan yahay. De midmadow muuqda waa laga yaaba meelaha qaarkood oo iminka waad maqlaysay inuu madaxweynuhu kala diray golihii, maxaan ku dhaha, waad maqlaysay, sababtoo ah waxa wax laga sheegay sharciyada loo maray, sharciga loo maray markii la dhisayay, sharcigii loo maray ayaa la duro wax laga sheego, dee sharci yaqaanku ay ka hadleen. Sidaa darteed maadaama dee habkii loo marayba ay wax ka qaldanaayeen, wuu hakiyey madaxweynuhu shaqadoodii, wuu hakiyey. Dib baa loo soo dooran doonaa garsoor loo maray, maxaan ku dhahdaa, wixii uu sheegayo markaa dee ay munaasib tahay in loo maro sharci ahaan. Mana filayo dee inuu imka waqti badani hadhay oo dee lagu sii gorgortama inuu hadhay. Waqtiga u horeeyaba haddii Ilahay ka dhiga laysu soo noqdaba in garsoorka dhidibada loo aaso oo garsoor laysku halayn karo waddankan loo dhisaa waa shay muhiima oo muqadasa weeyaan.
Madaxweyne kastoo yimaada ama dowlad kastoo cusub oo timaada ee xukunka la wareegta, guddiga garsoorka in ay dhisto ay dib usoo dhisato, maxay fariin hoo diri kartaa?
Markaanu arrintaas aan dul taagnay aanu ka hadlaynay, waxaa noo muuqday arrimahan ku saabsan ama federaalka ama doorashooyinkan soo noqnoqonaya shantii sano mar waddanka doorashadu kusoo noqonayso, arrimahan kala duwan oo noocaasa inay hoos imanayaanoo marba markaa xukuumaddii markaa joogtaa ay door bidayso inuu garsoorku xaggooda waxoogaa inuu xaggooda u bato ama u cuslaado, oo marka wax la kala goynayo dee waad ogtahay dowladdu ay wax kala jarayso, dee cidda qalinka u dambaysa maraysa dee waxay noqonaysaa garsoorka. Marka garsoorku mar walba inuu noqdo dowlad goboleedadoo kale imka waad arkaysaa, dowladda dhexe waad arkaysaa, mar walba garsoorku waxaa la doonaya inuu noqdo uun xukuumadda markay halkaa joogta inuu dee gacansaar la yeesho ama daris la noqdo. Taasaad moodaa markaan arrintaa dul taagnay inay nooga muuqatay inuu garsoorku ka madax banaanaado fulinta dowladda, uu ka madax banaanaado, uu noqdo hay'ad gaara oo fulin ah oo ka madax bannaan baarlamaanka, oo ka madax bannaan xukuumadda, uu noqdo maxaan ku garsoor iskii u taagan oo caga adag ku taagan. Waanu insha Allah gacantaanu ku haynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.